الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كلما رجع عبد وأناب. الله أكبر كلما ارتفع علم الإسلام. الحمد لله حمدا كثيرا، والله أكبر كبيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. نحمده حمدا كثيرا يدوم ما دام الليل والنهار، ونشكره شكرا لا ينقطع بانقطاع النور والظلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كان ولم يكن شيء قبله، يخلق ما يشاء ويختار.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ciidda adxadii weeyi. Waxaan ku tukanay garoon ku yaalla magaalada Boorama. Waxaan halkan uga dirayaa salaan kashka iyo laabta ka soo goday ummadda islaamka ah ee darfaha dunida ku wada nool dhammaanba ayaan u dirayaa, gaar ahaan ummadaha Soomaalida ee caalamka ku kala nool baan u dirayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wa antum bilkhayr, wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. كل maanta waa maalin ciideed, waa maalin wanaagsan, waa maalin khayr badan. Waxaan leeyahay uun dhammaan dadka muslimiinta ee sanadka sanadkiisa ilaa khayr inagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan iyo guud ahaanba inta ku sugan magaalada Boorama iyo inta ku sugan daafaha dunida dhammaantood. Waxaan halkan kale ka salaamayaa xaafadaha URT, kooxda ka dhisan ee kooxda FC Deportivo, tababaraha bayga Kabtan Maxamed Biciid iyo dhammaan xubnaha ka tirsan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana ugu bishaaraynayaa in Ilaahay ciidan ciidda ku xigta inagu gaarsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo.
Wasalam waxay ku yidhi, wuxuu ku yidhi: maa haadaani alyowmaan, labadan cisho maxaad qabataan? Waxay yidhahdeen: kunnaa nalcabu fiiha fi ljaahiliya, waagii jaahiliyada ayaan markaa ciyaari jirnay. Aljaahiliyatu maa qabla alislaam, jaahiliyada islaamnimadu intayna imanin ka hor weey. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad abdalakum allahu khayran minhumaa yowmu aladxaa wa yowmu alfitr. Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka waaweyn oo ka qiimo badan, waa maalinta markaa maanta oo kale ciidul adxaa iyo ciidulfidriga oo tan Ramadaanka ka dambaysa ah. Xadiidka Abu Daawuud Inasaa'i baa soo saaray, Xaafid Ibni Xajar wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Walaalayaal, ciidaha islaamku munaasabada waaweyn bay xambaarsan yihiin. Masalan, ciidda markaa soonfur ama ciidulfidri waxa weeye soonka oon garanayno axad arkaani alislaam, rugni markaa islaamka ka mid ah ayay dadka guteen. Markaa farxad darteed iyo dikriga Ilaahay inay badiyaan ayaa Ilaahay ugu jideeyey oo ugu sharciyeeyey. Marka diinteenna islaamku maantaoo kale waxa weeye dadka xajka munaasabaddii xajkay ku jiraan. Innagu shalay yowmu Carafa oo maalin aad u fadli badan ayaan soonnay. Rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa weeye soonka Carafo la soomaa waxa weeye waxaa ku jira dembi dhaaf 2 sano ah, sanadkii tegey iyo sanadka markaa soo socda.
الله الذي مدبر الليالي والأيام ومصرف الشهور والأعوام، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي mahad iskale inoo suurtageliyey barxaddan weyn inaynu ku tukanno salaaddii ciidda. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa culammadii soo aabushay. Kolley hawshu iyo mahadnaquu soo dhammaaday. Waxaan leeyahay uun ummadda islaamka meel kastay joogaan, Ilaahay naga aqbalo ciiddaa wanaagsan. Dadkayna tabaalaysan ama xanuunsanaya ama dhibaataysan inuu Ilaahay caafiyo. Intaan ma kolley kusoo gabagabayn lahaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta bilkhayr dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan inta maxaan ku rahayay Reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, gaar ahaan inta maqalkayga muuqayga taqaana, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu ducaynayaa meel kastoo joogaan inuu, maxaan ku leeyahay, ciidda ciideeda ay nagu gaarsiiyo Ilaah bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan akhyaartana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiintana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ciidan ciido adxada uu naga aqbalo camalkii aan samaynay, kaam ciidda aan maanta tukanay iyo kii shalay ee, maxaan ku dhahay, soonkii shalay, dhammaan Ilaahay naga aqbalo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan ugu ducaynayaa inay ciidda muslimiinta gaar ahaan waxaan ugu ducaynaya inuu yahay amni iyo, maxaan ku dhahay, nabad siiyo, oo muslimiinta inta dhibaatadaysan ee dhibaatada ku nool ee faqriga iyo gaajada iyo colaado haysana inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan ugu ducaynayaa.
مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaa maanta oo ah Ciidul Adxa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaa waxa weeyaan magaalada Boorama qayb oo qaybi ay waxa weeyaan ay ku tukato barxadda weyn ee beerta Ilmo Jaamac Xadi, halkaasoo isugu yimiday. Waxaan Ilaahay uga baryanaa dadkii soo abaabulay in Ilaahay insha Allah maanta yowm laa yanfacu maal walaa banuun illaa man ata Allah biqalbi saliim, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro sida quruxda badan u soo abaabuleen. Insha Allah waxaana rajaynaynaa ciidaha dambe in insha Allah ay magaalada oo dhan meel barxada oo ay ku wada tukadaan ay helaan insha Allah. Waxaan kaloo fariin ku dari lahayn dhammaan dadka halkan taagani, waxa weeyaan Jimciyatu Duyuur Khayr oo iyaduna meesha u timiday inay waxa weeyaan masaakiinta dhibaataysan wax uga ururiso. Walaalaha dhegaysan doona fideogana iyaguna waxaan leenahay, idinkuna waxaad ka mid tihiin dadkii halkan joogaan wax weydiinanay. Idinkuna waxaan leenahay walaalahaasi waxa weeyaan aan u shaqayno oo ah 50 qoys, ma aha 50 qof, waa 50 qoys oo ka kooban ilaa 300 iyo waxa weeyaan taqriiban 300 oo qof. Marka waxaan leenahay walaal kasta oo fideogan daawadaa inuu dadkaasi uu xasuusto, ama gudaha jooga ama dibad ha joogay, uuna ka mid noqdo dadka waxa weeyaan dadkaasi caawiya. Wuxuuna kala soo xidhiidhi karaa waxa weeyaan ciwaanka waxa weeyaan wuxuu hadduu magaalada joogo wuxuu ugu diri karaa Zaad number oo ah merchant number 406408. Hadduu magaalada ka maqan yahayna page bay leedahay jimciyaddu Facebook oo kaasa inta badan dadku ka wada xidhiidhaan. Pagekaasi ayuu raadin doonaa, uu like garayn doonaa, waxaa ku qoran Jimciyadda Duyuur Khayr. Insha Allah halkaasuu nagala soo xidhiidhi doonaa, halkaasoonu insha Allah ka wada qayb qaadan doonaa hawsha. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa culimmadii meesha soo abaabushay oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid oo agteeda taagan, insha Allah si kelmadiisa soo dhacdo. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وقادر أيان كبرينا عيدا إلهي سبحانه وقادر فضلgeeda inuu Ilaahay subxaanahu waqaadir inoogu dambi dhaafo oo Ilaahay subxaanahu waqaadir inaga dhigay inta uu naarta ka xoreeyey. Awalan runtii Jamciyatul Khayriya, yacni anigu runtii anigoo ka mid ah yacni culimmada masaajidka Ubaya binu Kacab, waxaan yacni aad ugu farxay yacni dhalinyaro yar yar oo micnaha madaxoodu 25 jir, 20 jir, yacni oo u quman yacni kalimatul ikhlaas oo ah inay yacni dadka caawin, yacni dadka baahan ay caawiyaan. Ilaahayna subxaana waqaadir yacni markaan inagu isku naxariisano ayuu inaga, baaraka Allah fiikum, inoo naxariisanaya. Haddaan inagu dharegno, dadkii walaalaheen bar ka midina ay ciidda dul yaallaan, waxba dee wixii aan yacni ku dadaalaynay waxba yacni ma runtii waxaan odhanayaa dhallinyarada ha caajisina, Allahu macakum, Ilaahay yacni garabkiina ha galo, halkaana hawsha ka wada oo yacni ha dadaalina, ididiile iyo yacni motivation yacni xiisaa idinka muuqda, baaraka Allah fiikum, idinkoo Ilaahay ugu dhowaanaya in aad yacni dadkaas aad yacni Ilaahay subxaana waqaadir aad yacni hawshaa ku dadaashaan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa in Ilaahay subxaana waqaadir ciidana inooga dhiga ciid barakaysan, awlaadana Ilaahay subxaana waqaadir. Waxaana noo jaaniska ka faa'iidaysanaya dhallinyarada yacno dhagaxa sidataay, yacno ka faa'iidaysta oo sidaa walaalihiin yacno khayrkaa u qumo oo la shaqeeya, baaraka Allah fiikum.
Kolleyba insha Allahu tacaala waxaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastay ku dhibaataysan yihiin, aanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa maalinta barakaysan ee fadliga badan leh in Ilaahay amni siiyo, in Ilaahay colaadda ka dulqaado, in Ilaahay innagana nabadda aynu haysanno. Nabadda marka la hayo lama dareemo, laakiin marka ay naga maqan tahay ayaa la dareemaa. Ilaahay nabadda iyo amniga aynu haysano inuu Ilaahay noo siyaadiyo insha Allah. Kolleyba website waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Borama News oo si kaliya laaba had iyo jeer noo ag taagan oo macluumaadkayga had iyo jeer si wanaagsan ugu soo qoraa bogga ay website-ka ku leeyihiin. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala khayrka aad ka qayb qaadateen inuu Ilaahay subxaana watacaala ay maalinta janno uu Ilaahay janno inigu bedelo. Janno wax ka wanaagsan oo loo cararay ma jiro, in Ilaahay janno subxaana watacaala inigu bedelo. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.